Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana ma aha mid aad ballan rasmiya ka haysato kulamada ay kooxdaadu dheelayso inaad dhoolla caddaynta la bixi doonto. Man United habeenka naga raalli ahaada ayaa lagu yidhi, breakgana waa loo qabtay, balse weli unbeaten ayay yihiin. Sidoo kale Carrick waa uu raaxaysanaya walow barbara galay. West Ham gurigeeda markay joogto, shadaadiintu tan iyo kal hore iyo wakhtiyo horeba waxay ahayd koox ku dhiban qalcaddan oo haraggeeda lagu tukado. Habeenkanse barbara ayayba ka soo qaateen oo libinta kuwa u dhow ayay ahaadeen, maxaa yeelay sannadihii u dambeeyey iyo saddexdii kulan ee ugu dambeeyeyba waxay ahaayeen kuwa haraggooda lagu tukanayey. Marba u dhexaysa iyagu barbareeyeen iyo maray badiyeen. Inta kalese ee kasii horreysay ilaa 2022-kii harag kutukashu iyo maryo kacalaashashu ayay London Stadium u doonan jireen. Habeenkii sidan ayuuna ku soo dhammaaday oo waa la hakiyey. Sidoo kalena madaxtaashkii waxa la yidhi 500 oo kale, shan kulan oo kale tirso. Isagana halkaa iyadaa wuu ka jabay. Waxaana la yidhi VAR decision, no haircut, iskama jeri kartid, VAR baanahe halkaa iyadaa ku soo qabatay. Habeenkan habeenada ka tilmaameen shadaadiinta handbrake ayaa loo jiiday. Kulan xiisa badnaa si gaaraysha loogu hayey, balse West Ham waxa ay xidhatay derbi. Derbigii waa la mari kari waayey. United wax walba way samaysay inay ciin daaqsiiso, xataa West Ham way doontay, balse waxay idhahdeen annagu beerii basaatiin ma nihin, baradho ma beeranno, sidoo kalena basasha ma baaqbaaqi naqaano. Marka habeenkan habeen loo yaabay ba ahayd. Sesko ayaa goor dambe waniyo Fergie timekii baa soo noqdee. United Fergie timekii baa u soo noqday. 90 iyo wixii ka dambeeyun bay kaa baxsanee. Haddaad ku adkayso, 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 waa kuwa aakhiru licibkoon gadha kaaga siinayow. Marka madaxtaashkiina habeenkan waxa la yidhi adeerow gaaliyow naga raalli ahaw. Mar kale ra'iislaha iridiisa ayuu ka noqday. Habeenka uu gambadhka ninkani dhigtona waa habeenka ay ugu daran tahay United, iyadoo dhoolla caddaynteedu ay xalaal tahay ayuunbaa ninkaasi gambadh dhiganaya. Waa bes, wixiiba waa kala baahayeen, ama laga badi ama barbara gashay. Mar kale maalmaha ayuu tirsiimo, shan kulan oo kale ayuu tirsan doonaa. Haddaba kulankaan si gaara isu dultaagno. Toddoba shoot oo West Ham tuurtay, saddex ayay ku aadisay, halka kooxda Man United ay sagaal tuurtay, saddexna ay ku aadisay. Kubadaysashada West Ham boqolkiiba waa 35, waa niman difaac ku jira, way ku tusinaysaa. Kubadaysashada United waa 65%. 327 pass, 260 pass ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 616 pass oo United samaysay, 542 ayaa halkii loogu diiradaysnaa iyagu ku dhammaaday. 17 tackle iyo 19 tackle. Fouladu waa 10 West Ham iyo afar United. Koornayaasha waa shan West Ham ay heshay iyo saddex United. Xidigaha si gaara markaynu iyagana isu dul taagno, aynu eegno. Luke Shaw wuxuu ahaa heat mapkiisu mid direction of playga qaybihii loogu talagalay, touch mapkiisu uu kacsanaa. Qaybta garoonka waxa uu mid shaqadii loogu talagalay ka qabsaday. Waxaanuu sameeyey 81 taabasho, hal shoot, 59 pass, laba tackle, hal dribbling iyo siddeed loolan oo guulaystay. Wixiisu wax kale ayay ahaayeen. Yaa habeenkanna waa uu kacsanaa ninkani. Kobbie Mainoo isagana waxba lagama qaban karo. Waa dheeman iyo hadiyad iyo weliba muhindis cabqariyo yar oo da'yar oo firfircoon oo awood jir ahaaneed iyo mid xirfadeedba kuugu ciyaaraya cawska cagaaran intaad ku guda jirto. Direction of playgiisu waa mid garoonka qaybihii loogu talagalay iyo qaybo kaleba adeegyadiisa si hufan uga adeegtay ayuu ahaa oo la odhan karaa. Waxaana ku tusinaya dhibcahan haruudda, direction of playga waa mid high class ah, waxba lagama qaban karo. 82 taabasho, 90 daqiiqo u ciyaaray, 66 pass, hal tackle, hal dribbling iyo shan loolan oo guulaystay. Oo baldheemanka uu Amorim kaydka ku hayay ka waran, oo aanu xataa shaxdiisa ku soo dari jirin? Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Markaan ku leeyahay waa sidani oo kale, waa nin garan waayey iyo nin gaari waayey ayay kala yihiin. Waa nin haysta oo markaa dee garan waayey waxaan uu hadduu allaba kuu raye uu haystay inuu dheeman yahay, iyo nin gaari waayey oo sii carab laadlaadinaya. Laakiin Carrick waa nin gartay oo guranaya oo ku adeeganaya oo ku goosanaya. Ehey ah. Marka sidoo kale xidiga Thomas Soucek oo 36 taabasho kulanka sameeyey, hal gool dhaliyey, 28 pass sameeyey, hal shoot sameeyey, hal tackle iyo laba loolan oo guulaystay. Direction of playga, heat mapkuna wuxuu ahaa wax kale. Inankin waa inankii goolka ugu shubay yaa ee yidhi timadaashlow naga raallihaw, annaga oo West Ham ra'iislaha ku gelbin maynaa habeenkan habeenada ka tilmaamana. Kooxdan Unitedna wayba ku dhiban tahay garoonkan, waayo saddexdii kulana ugu dambeeyey ee Premier League ay London Stadium ay tagtay ee awayga ahaa loss bay soo wada qaadatay, laakiin habeenka barbara ayay qaadatay.
Yaa halkan London Stadiumna waa meelay ku habaaran tahay kooxda Man United. Markaa madax taashle naga raalli ahow baanu leenahay. Habeenkan habeenada ka tilmaaman may noqon habeen rayiislaha lagu kaxeeye, gambarhkaagan ayaa waxwaalaya. Marka ciyaartu dhammaato maad iska soo xirxiiratid oo lifekaaga iska soo gashid, markaasunbaad adigu yaa aboodiga madax la soo kacaye, hoosu baxaaye, hoos madoobaadka ay malaa waaba isagaba. Yaa aan intaa kaga tagno kooxda United. Kooxda Chelsea kulan xiise badan oo ay Leeds la ciyaartay oo kulankuna uu gacanteeda ku jiray, barbaro garba simanayay la baxday. Way dhiban tahay kooxda Chelsea in haragooda lagu tukado ayayba hee ka baxsadeen oo Leeds ku liin baxdo. Chelsea ayaana dhibcaheeda gaadhsiisay 44 dhibcood. Chelsea ayaana goolka furitaanka ku hormartay kadib markii João Pedro uu ku faa'iidaystay baas dhexdhexaada oo uu ka helay xidiga Palmer. Niyonankanna waa roob soo daayey, qabowgani waa mucjiso, waa qabow hee jihada kuu dhigi kara. Kadibna Blues ayaa gool labaad dhalisay markii Cole Palmer uu si guulle u dhaliyey rikoodhe daqiiqadii 58aad. Daqiiqadii 67aad Leeds United ayaa farqiga soo yareysay kadib rikoodhe uu dhaliyey xidiga Lucas Nmecha, halka xidiga Noah Okafor uu dhaliyey goolka barbaraha isagoo ka faa'iidaystay qalqal ka dhacay difaaca Chelsea oo isku buuqsanaa wakhtigaasi. Chelsea ayaa seegtay fursado badan oo cadcad oo ay goolal ku dhalin karay lahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, oo laga xusi karo midii Cole Palmer uu khasaariyey hoo dhalida ahayd uu hoo cirka gal ku yidhi ehey ah. Marka kulanka aynu si gaara isu dul taagno. 19 shuuday Chelsea tuurtay, afar ayay ku aadisay. Afar shuuday tuurtay kooxda Leeds, laba ayay ku aadisay. Kubadaysashada Chelsea waa 66%, 34% waa Leeds. 640 baas oo ay barbara kula baxday kooxda Chelsea, 587 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 332 baas oo ay Leeds samaysay, 266 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 17 Chelsea, 12 kooxda Leeds, 9 foul iyo 13 foul. Koornayaasha Chelsea ba afara, halka ay Leedsna ka tahay hal. Habeenku Chelsea may mahadinse oo waxay ku ahayd habeenku adag. Kulamadii kale ee dhacay ee Premier League markaynu iyagana qaarkood sii eegno, kulanka ugu mudnaa wuxuu ahaa kulankii Tottenham iyo Newcastle dhex mariyey, balse Tottenham iyo diigoodii biyo qabow ayaa lagu shubay. Newcastle ayaa laba ku garaaday iyagoo qalcadooda jooga. Ramsey ayaana ugu shubay ugu dambayn daqiiqadii 88aad goolka guusha ee Newcastle. Habeenkana kooxdii diigaga waxay ahaadeen kuwo digaagadii laga xaraystay ehey ah. Haddaba aan dul istaagno Premier League xaalkiisu siduu noqon doonaa shantan kulan kadib. Arsenal waxay ku soo aadan shan kulan oo Brentford, Wolves, Tottenham, Chelsea, Brighton. Kulamadani Brentford away ayay yihiin, Wolves away ayay yihiin, Tottenham away ayay yihiin, halka ay Chelsea oo keliya gurigeeda Emirates ay ku soo dhoweyn doonaan kooxda Arsenal, halka Brighton ayna iyadana hoombarada gurigeeda ugu tegi doonaan. Man Cityse iyadana Fulham oo u iman doonta oo guriga Itixaad imanaysa, Newcastle oo Itixaad imanaysa, Leeds oo gurigeeda ugu tegayaan, Nottingham Forest oo iyadana hee Itixaad iman doonta, West Ham oo London Stadium iyagana ay Man City ku booqan doonto. Shantan kulan buryo biyo ayaa loo kala bixi doonaa, ninkii roon ayaana reerka u soo hadhi doonaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, saaxiibadaanu jecellahay, war followda nugu taageer, like-ta nugu dhiirigeli, aragtidaadu waa muhiim, la wadaag asxaabtaada, korna noo kici adaan wax kugu nahe. Sidaa iyo ammaano Allah.